Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta halkan naga daawanaysa ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob aan isleeyahay waa muhiim inaynu maanta bal ka hadalno wixii aynu hayno oo xogana aynu kasoo gudbino, isla markaasna aan ku biiriyo aragtidayda ku aadan arrimaha socda. Waxaan ka hadli doonaa maxaa xilligan keenay arrintii Qalbi Dhagax oo aynu ogeyn inta sano oo kasoo wareegatay iyo meeshii ay ku dhammaatay iyo meeshii ay ka bilaabatay, oo dadka intooda ugu badanba ay si weyn uga dharagsanaayeen. Maxaa maanta soo celiyey? Waa qodobka ugu horeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrinta ictiraafka ee maamulka Somalilandna waan ka hadli doonaa, iyo sida ummadda loogu, maxaa la yidhaahdaa, marina habaabinayo masaakiinta ah ee dhulkaa degan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrintii AMISOM mandatekeeda ahaa oo runtii ay kasoo baxayaan warar aanan runtii 100% xaqiijinin, laakiin aan wanaagsanayna waan ka hadli doonaa, iyo waxyaalihii laga filayay differencega udhexeeya. Waxaan finally in yar ka tataaban doonaa arrimaha doorashada oo meelo la yaab leh marayana waxbaan ka tataaban doonaa. Intaasuu ka kooban yahay barnaamijkeena maanta. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Haddii aan ku hormaro arrinta ninkan odayga ah ee magaciisa la yidhaahdo Qalbi Dhagax, oo runtii noqday sheeko ma dhamaataa ah, musalsal ah, maalin markii la doono ninkii la doonaba lagu dhajiyo shaabada lagu dhajiyo. Ayaantii maxaakiimta iyo nimanka ay soo baxayeenba waxaa maqli jiray qofkii la doonayo in la sumcad dilo, qofkii la doonayo in markaas suuqa laga saaro ayaa waxaa la yidhaahdaa hebel waa gaal iyo gaaladu la shaqeeya iyo hebel islaam maaha iyo arrimaha ayaantii ay nagu cusbayd mabaadi'da argagixisada iyo waxa ama dalka ay ku cusbaydba. Hadda arrintii marka waxay noqotay Qalbi Dhagax sidii oo kale. Ayaantii hore waxay ahayd Farmaajaa dhiibay, Farmaajaa dhiibay. Markii Farmaajo qabsan weyday baa hadda waxaa loo helay nin cusub oo Xasan Cali Kheyre la yidhahdo, la doonaya markaa in lagu shaabadayo. Arrintaa la yaab bay runtii igu noqotay. Waxaa kaloo la yaab ah in xilligan uu Rooble halkaa wax ka raadiyana. Waxay ku tusaysaa sida uu Rooble desperate u yahay, sida uu u raadinayo meel uu qabsado balse uu u la'yahay. Arrintaa markii aad si dhow u fiiriso oo aad iska dayso waxaa loo yaqaano runtii emotionka iyo ninjeclaysiga, markaad iska dayso si caadi u fiiriso, Rooble iyo anigu hadda Khayre midna la siyaasad ma ahi, laakiin haddana marka qaarkood waxaynu u baahannahay annagoo qofka ka fikir duwan inaynu bal sheegi karno waxa qofka xaaladiisu ay tahay, waxa ku xeeran. Arrintaa markaad si caadi u fiiriso marka waxaad arkaysaa kuu soo baxaya in ay jirto wax lagu doonayo in ninkaasi xilligaani lagu qabsado, in markaasi la doonayo in sumcaddiisa iyo tartanka doorashada ee soo socda, in markaasi la doonayo in shaatigiisa iyo hadduu waxun xoogaa ay heli lahaa markaa la isbaaraysto. Khayrna way jirtaa arrimo aan shaksiyan uga fikir duwanahay aan u arko inuu runtii uu ku fududaaday. Haddii aan ku laabto Khayre, wuxuu dalka u qabtay runtii shaqooyin badan oo aynu ogsoonnahay. Ma raba inaan kulligood ku wada laabto. Waa nin runtii dhalinyaro ah oo shaqo badan oo dalkana shaqo badan u qabtay. Waa nin aan runtii baahnayn oo musuq maasuqa iyo baahida runtii jirta hadda nin aysan haynin ayuu ahaa. Khayra ma ahayn nin publicly qabaa'il wax uga raadiya ama dadka inta soo istaaga yidhaahda anagoo reer hebelay waxaa muusan oran jirinin, walow markii dambeeto uu ku biiray group magaca qabaa'il huwan, laakiin individual afkiisa wax reernima iyo qabyaalada weli kumana arag. Waxaa Khayre runtii marin habaabiyey oo siyaasadiisa goddheer ku riday oo weliba foolxun Ismaaciil Cumar Geelle, oo inta u yeeray damac beena geliyey, una sheegay in mataqaanaa la taageersan yahay, inuu noqonayo madaxweynaha mustaqbalka haddii uu xilka ka dego, haddii uu doorashada diido one man one vote-ka ah oo kadibna la aado doorasho dadban, inuu noqon doono ninka markiiba soo bixi doona. Waxyaalihii loo sheegay Khayre runtii ka tuuray jarta waxaa ka mid ahaa in Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka iyo ragga ayoo dhan asaga ay ku dabafaylayaan, madaxweynaha mustaqbalka uu yahay ninka meesha asaga madaxweynaha ka uu asaga uu yahay, hoos iyo korba loo yiri inuu yahay madaxweyne aan isagoo madaxweyne ahayn. Damci baa qaaday oo aan oran karayo wuxuu ahaa nin aan Experience u ahayn arrimaha siyaasiga ah, nin hamigiisa siyaasiga ah uusan fadhinin ayuu ahaa. Tusaale oo kale, haddii aad doonaysid inaad madaxweyne u tartanto 2020 maybe ama 2040 oo kale, hadaad doonaysid inaad madaxweyne u tartanto oo kale, waa inaad damacaaga ka ilaaliso inaadan inta ka horeysa aadan istuurinin oo kale. Waayo mar walbaba waa in qorsho jiro goorta aad sharaxayso, goorta aad doonaysid inaad madaxweyne u tartanto, iyo resourceka aad haysato, iyo backupka aad haysato, iyo asxaabta aad haysato, iyo waxa uu campaignkaaga noqon doono, iyo CV-gaaga. Waxaayoo dhan waa inay yihiin wax mataqaanaa ku xisaabsan. Haddii marka aad noqoto qof damaca uu lulo maalinka aad xoogaa yaroo madaxa soo qaado, haddaad markiiba aad istuurto, waxaad noqonaysaa nin runtii soo degdegay baad noqonaysaa. Khayre marka, I believe, damaciisa aada xoogaa u yara waalnaa, taasaa looga faa'iidaysta. Laakiin in generally ma u malaynayo inuu nin xun ahaa. Waana caadi, human beingku way kala damac badan yihiin, laakiin wuu ka ficnaa Roble 100%, wuu ka ficnaa xagga siyaasadda, uga ficnaa xagga dowladnimada, uga ficnaa xagga muwaadinnimada, uga ficnaa corruptionkan uga ficnaa. Nin corruption ma ahayn, nin baahan ma ahayn Khayre. Nin dhalinyara oo shaqaystay. Koley wuxuu shaqaystay waxay yihiin asagii allihiisaa ka xisaabtamay, laakiin dhalinyara oo shaqaystay oo lacag haysta oo codkar ah oo shaqey yaqaana ayuu ahaa. Laakiin waxaad moodaa marka haddadan inay jiraan arrimo kusoo baxay. Arrimahan xog yar baa idinkaga sheegayaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhanka iyo Galmudug ay ka jirto kuraas xoogaa iyo ninkaa la doonayo in la siiyo, oo nimanka Qoorqoor iyo asagu saaxiib bay yihiin. Ayaantii la dooranayena asagii Farmaajo si wada socda ayay u doorteen. Kuraas nambarkooda aan la xaqiijinin ayaa dhanka iyo Galmudug ninkaa in laga siinayo ayaa la sheegay. Nimanka maanta marka ku kacsan, Rooble iyo ina Cabdishakuur iyo ninkan kale ee la yidhaahdo Mahad Salaad, gebi ahaantoodba waa isku xulufo. Labadaa, ina Cabdishakuur iyo Mahad, labada meesha kursi bay ka raadinayaan xildhibaano. Marka kuraastoodii baa dhanka ninkaas inay martay la filayaa, ama isaga ha la siiya ama Farmaajo ha la siiya. Marka meeshaasaa culays ka soo fuula. Marka waxay islahay wixii Farmaajo uu ninkaan ka qaata maa waxa kale kolley adinka kolley ka heli doonaa, laakiin damacaasaa meesha ka baxay baa la leeyahay, sida weliba ay sheegayaan dad lagu kalsoon yahay. Taa marka waa arrin siyaasi ah. Marka waa lagu dhajinaya, waa xanjo oo kale, dhab baa lagu siinaya. Taa waa halka arrinta ONLF. Ma argagixisa mise argagixisa ma aha? Waa qorshe mar hore dhammaaday, bilowgiisiina aan isleeyahay waynu ka warqabnaa meesha uu ka bilowday, meel uu ku dhammaaday. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali ah markii ugu horreeyey oo aynu dhagahanaga ku maqalno ONLF waa argagixiso waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Si public ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, uu u yiri waa urur argagixiso ah. War saxaafadeed buu kusoo saaray, waraaq buu kusoo saaray, Jigjigu inta tegay buu kusoo saaray, oo weliba si aad iyo aad u foolxun ayuu nimankaasi u damage gareeyay. Markii uu sidaa Jigjiga ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la socday Mahad Salaad oo meel hoose fadhiyey oo hoos ka sacabtumayey, ka baramburayay. Waxaa marka la yaab ah maanta Mahadkii shalay Jigjiga ka lahaa ONLF waa argagixiso ayaa maanta annaga inoo qiiroonayo, ina leh ONLF baan difaacayna. Goorma marka ayuu Mahad ONLF jacaylkan u qaada wen? Runtii dad wax garanaya oo wax xasuusan karaya ayaa inagu jira oo badan. Marka wax walba oo la sheego uma malaynay inaynu iska qaadanayno. Marka taasna waa iga xasuusin. Waxaa kaloo runtii mataqaanaa xusid mudan in markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay soo saareen go-aankii ahaa nimanka inay argagixiso ahaayeen, dowladda Soomaaliya way ka daba tagtaa. Number one, baarlamaankii baa ka fariistay November 18-keedii 2017-kii. Waxayna soo saareen baarlamaanka dalka Soomaaliya inaysan nimankaasu argagixiso ahayn baa la soo saara. Waa la laala arrintaasi. Baarlamaanku waa sharci dejinta, waa hay-adda dalka ugu sarreysa xagga awoodda. Wixii ay laalaan way laalan tahay, simple as that. That's why madaxweynuhu haddii ay xilka ka qaadaan xilka uga baxayo, haddii ra wasaaraha xilka ay ka qaadaan xilka uga tegayo, go-aankii ay soo saareen u shaqeynayo, doorasho markii la sameeyo heshiiska ayaga loogu laabanayo. Waa hay-adda awood leh, waynu ognahay. Marka dowladnimadeena waxaa aasaas u ah baarlamaanka. Baarlamaanka marka laalay November 18-keedii 2017-kii, waxaa intaa ka dambeeyey in madaxweynuhu laalitaankii ay laaleen uu ka daba tegay oo asagana uu ku raacay, uu yiri haddii baarlamaanka ay laaleen nimanka argagixiso ma aha, oo maxaa yeele madaxweynuhu ka daba tegay. Arrintaa marka halkaasay ku dhamaatay sharciyan. Wax marka hadda Xasan Cali Khayre loogu dhirdhago ama loogu soo laabto ma garanayo. Waxaa kaloo ayadana meeshaa ka hadlay oo kasoo baxay baa idhahdeen in madaxweynaha iyo hogaamiyihii hore ONLF ay Asmara ku kulmeen, Sanadkii 2018-kii madaxweynuhu arrintaa raaligelin ka bixiyey, ayagu ka aqbaleen, warbaahinta laga sheegay. Wasiirkii hore ee warfaafinta, ninkaa Daahir Hebel, maxaa la yidhahdaa, Geele la leeyahay, mucaarad ku biiray, warbaahinta ka hadlay, uu sheegay in arrintaasi la dhameeyey. Soo maxaa soo cusboonaysiiyey? Maxaa Khayre ku shaksi ah arrintan loogu dhijinaya? Ma garanayo taa. Marka waa kiis yar oo iska jilicsan, waxaan isleeyahay oo waxaan waxba aan maanta aan laga istafiigeyn, wax waqtiga marka kuma bixinaya, intaasaan nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo arrinta la xiriirta Somaliland iyo ictiraafka. Maalmahan oo dhan runtii waan iska indhatirayay, ma jeceli ka hadalka maamulka yare Hargeysa ka jira, waan idiin sheegaya sababtaan u jeclay. Waxaan markaa arkayay shalay iyo maantayto marba muuqaal yar baa lasoo duubayaa, hebel oo afka Jarmalka ku hadlay ayaa caalamka weydiistay in ictiraaf la siiyo, sargaal hebel oo ka daba hadlay ayaa Farmaajo u sheegay. Look at that. Micnihii waa dad aad is leedahay cidda ay la hadlayaan waa cidde, cidda ay messageka u dirayaan waa cidde, hadalkoodu muxuu bedelayaa? Hadalkoodu si waxba bedelaynin la sheegaa, ma garanayo xikmadda ka dambeysa. Marka waxaayoo dhan baa lagu soo sii daayey warbaahintii iyo Facebookii iyo meelahan oo dhan. Marbaa dumar masaakiin ah oo aan isleeyahay waxa hataa laga hadlay ma fahansanaa ayaan ta muuqaal laga duuba ayagoo xilli aad kulul ku jira ayaa warbaahinta lagu sii deynayaa, isla markaasna la sheegaya waxaan waxba ka jirnin. Waa arrin la yaab leh arrintan. Markii aad si dhaba u fiiriso, tusaalaha ugu habboon ictiraafka nimankaa laba meelood baan ka fiirinaynaa. Mid waa midda caalamka, sida ay nimankan u arkaan, midna waa waxa ayagu ay yihiin. Labada aragtiyood baan is odhan karaa waa meelaha ugu habboon oo laga fiirin karo. Dhanka caalamka tusaalaha inoogu habboon waxay tahay waa go-aankii baarlamaanka Ingiriisku ay soo saareen iyo midkii Kenya ka soo baxay, sida uu ahaa iyo positionka ay ka qaateen ayaa kutusaysa waxa ictiraaf la yidhahdaa meeshaan ka imaan karaan uusan jirinin. Dadku marka annagoo kale ma aha. Soomaalidu waa qabaa'il iyo isku xumayn iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii oo dhan inaan ree hebel ku xumayno unbaynu u burburino. Marka waxa annaga aynu wax ku dhisno, caalamka waxba kuma dhisaan. Qiira jabaanka aynu hayno meelna kama shaqeeyo. Arrinta marka baarlamaanka Ingiriiska marka aad fiiriso, 650 mataqaanaa xubnood ayaa waxaa kasoo qayb galay meeshii, 30 bisaa timid. Sababtay 30-ka u timid waxay tahay ajendaa horaa loo sii shaaciya. Dadkan la arkayso oo meesha fadhiya oo xubnaha baarlamaankaasi ah, markii ay imaanayaan meesha waa inay haystaan ajende ka mida ajende dantooda iyo dadka ay matalaan quseeya. Annaga oo kale ma aha. Caawa Qalbi Dhagax haddii la yidhahda ma soo wada yaacayaan, saa uma shaqeeya nimankan. Markii la fiiriyo marka Somaliland, qayb badan oo ka mid ah baa Somaliland aqoon. Soomaaliya no, Somaliland baa lagu yiri, maba yaqaanaanba. Marka waxaan markaa nimankan Hargeysa maamulka haysta ay dadka u sheegaan iyo wax xaqada oo jira caalamka kama jiraan. Haddaad caalamka tagtaan oo meelaha qurbaha aad joogtaan, wax badan baad ogaanaysaa, laakiin haddaadan ogeyn oo meesha aad joogto oo kale, brain wash baa lagu sameynaya. Marka haddaan ku laabana arrintii, marka 30 baa ka timid 650 qof oo xildhibaano ka ahaa dalkaasi. 30-kii ka timid saddex ka mid ah unbaa arrintaa ka hadashay, intii kale way diideen. Marka dhan kale haddii loo dhigo, waa 650 oo saddex qof oo keliya ay ka yeeshay in arrintaa laga hadlo sideedaba. Intii kalena waxay soo jeediyeen, 30-ka markii 27-kii kalena waxay soo jeediyeen in Soomaaliya iyo ayaga dadkaani ay ayagu u taala hadday kala go-ayaan iyo haddiise kala go-aynin, balse aysan dowladda Ingiriiska u olin. Waxaa ka dambe haddana hadlay isla dowladdii ba haddana hadashay Ingiriiska. Hadalkii ay soo saareen 27-kii bay haddana far waaweyn ku qoreen. Waxaan garan waaya marka waa in Hargeyso calanka Ingiriiska kor loo qaado oo maxabada iyo jacaylka iyo waxa keenaya de. Anigu ma garan karayo qof wixii aan ka rabay aan ka waayey inaan u buraanburo xikmadda ka dambaysa ma fahmi karayo. Marka waxaan kala garan waayey marka dadkan masaakiinta ah ee meesha yimaaday, ee hooyooyinka iyo caruurta, maamaa jirtay aan aad ola yaabay, sawirkeeda soo geliyey, canug yar bay hoosta ku wadataa, qorax baa banaanka ka jirta. Sawirka iyo boorka ay wadato iyo waxa uu ka turjumaya iyo waxa jira si u kala fogyihin baan aad oga naxa. Waxaan markaa is yiri dhowr mid baan is yiri: ma dadkaana la khasbayaa oo waa lagu khasbay inay wixii loo sheega sameeyaan? Ma dad masaakiina oo laaluushaya oo la yidhi lacag qaata waxaadna sameeya? Mise waa dad laga faa'iidaysanayo inaysan lahayn aqoon ku filan oy ku fahmi karaan wax meesha ka soo baxay? Waa uu saddex midkood wey, ma garanaya marka midda ay tahay. Waxaa marka meesha ka muuqda in dadka masaakiinta ah la maran habaabinayo, qaab walbo loo maran habaabinayaba. Waad mahadsan tahay Ingiriisow, Maxaa la yidhaahdaa, mid ka mid a nimankii lobbyiska ahaa oo lacagta ay Somaliland ku siiyeen in ajendaha baarlamaanka la geeyey, sawirka soo qaateen bay leeyihin "Hebel, thank you." For what? Ma garanayo kulli anu. Dad garanaysaan ii sheega. Marka ayaduna dhankaa markaad ka fiirisa, marka waxaad ka arkaysaa sida ictiraaf waxa la yidhahda uusan meesha uga jirinin ama ay u fogtay baad ka arkaysaa. Dee Ingiriiskii halkaa ka marayaan, Kenyaanku waxay ka carareen oo inkireen oo si public ah u inkireen. Weliba wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka hadlay arrimo Twitterka lagu qoray oo lagu dacaadeeyey in Kenyaanku loo geystay application sida iyadoo shaqa la buuxsanayo oo la yirna ictiraafa ay nimankan ku yidhaahdeen, ayay iska tuureen oo yidhaahdeen: "Annaga waxaan u aragnaa Somaliland maamul ka mid maamulada Soomaaliya ka jira, mana aanan aqoonsan, application nooma kaysan," bay dheheen. Waa Kenyaankii ay dowladda dhexe Soomaaliya ugu kala fogaayeen bay ahayd. Ma jirto dowlad Soomaaliya ah, dowlad Soomaaliya maanta iyo Kenya isaga fog oo caalamka ku taalla ma garanayo. Haddii marka dowladdii aynu ugu kala fogeyn xagga cadaawadda ay halkaa ka taagan tahay, kuwii aynu isku dhoweyn iyo kuwii dhexdhexaadka aynu ahayn go-aankay qaadan karaan waad qiyaasi kartaa. Marka taas waa dhanka caalamka markaad ka fiiriso. Dhanka gudaha markaad ka fiiriso iyo maamulkan waxa uu yahay markaad fiiriso, aragtiyan waxaan aaminsanahay wax alla wixii maamul iyo dowlad ummad Soomaalida dhisato oo dhan, laga soo bilaabay ilaa iyo xilligii xataa aanan dowladnimada ahayn, Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, markii loo laabto taariikhihii hore ee halganka loogu jiray, maxaa la yidhahdaa, xornimadoonkii iyo arrimaha o dhan, maamul ka xun maamulka Hargeysa ka jira ma jiro oo ummad Soomaaliyeed oga xun ma jiro. Habdhaqankiisa iyo sida uu aggressive u yahay, caburinta ummadda uu ku hayo, dhaqan xumada, diin la-aanta, uma malaynaya maamul ka xun oo entirely dad af Soomaali ku hadla haasay jecel ayagu, dad af Soomaali ku hadla maamul maamula oo maamulka ka xun ma jiro. Xataa kii Ebel Ile, ninkii la oran jiray ummadda xasuuqi jiray, dadka kasoo horjeeda unbuulayn jiray, dadka asaga fakerka free bay iska ahaayeen. Ma arkaysaa waxyaalaha aan la yaabay oo diiwaanka galay oo aynu ognahay inta aynu nool nahayna ummaddan xusun doono? Waxaa ka mid ah qof la xiray oo loo xiray because of simply ama loo dilay ama ilaa iyo hadda u xiran calan buluuga buu qabaa. Xorriyad buu qofku u leeyahay wuxuu raba qabi kara. Calan buluuga buu wataa ama qabaa ayaa qof masaakiina loo xiraya, loo dilaya. Muxuu keeni karaa? Laisma weydiinayo halka ay nacayb ka gaareen. Waxaan kaloo arkay wiil dhalinyaro ah oo meel maqaayada fadhiya ayaa qolooyinkii maqaayadda waxay usoo sameeyeen coffee. Markaasaa waxaa loogu shubay color baa kor waxaa looga shubay calanka Soomaaliya ah. Colorkaas uu ta qaaday buu Facebookii meelaha miyaa geeyey baan u malaynayaa, waa la xira. Maxaa loo xiray? Shaahiisi baa buluug ahaa. Ilahay baa idinku dhaariyey, dadka gaboodfalka iyo xuquuqda bini aadamka halkaas ka maraya ayaa marka maanta waxay doonayaan marka inay dowladnimo iyo halkaa gaaraan. Waxaa marka is weydiiyaa, haddiiba halkaas ay iyagoo sidaa maamul ah ay halkaa marayaan, haddii dowladnimo la siiyo ummad maxay ku samayn lahaayeen? Dabcan qof bay u dili karaan, kow oga siin karaan arrimaha noocaa oo kale. Waxaa kaloona xasuustaa gabar gurigeeda inta la galay lasoo sawiray go-a sariirta u saaran oo la yidhi waa blue. So what? Xabsi bay liinta ku cabti baa la yidhi. Calan buluuga lama ogola, cirka lama fiirin karo, waxaasa la sheegay. Waxaad ka arkaysaa marka waxaayo dhan markii la isku dardaro waa cuqubo laga gelayo dadka masaakiinta ee dhulka degan wey. Waxay marka haddii ay doonayaan xataa inay go-aan ama ay doonayaan inay dadka maamul fiican siiyaan, waxay ahayd inay sameeyaan wax dadka ay kusoo jiidan karaan qulubtooda, dad koonfurta ka tagay ay degi karaan, dad waxaa samaysan ay samayn karaan. Waxaa kale oo historic ah oo aan kusoo gabagabeynayaa arrimaha localka u ah maamulka, waa meeshii ugu horreysay oo taariikhda Soomaalida ah oo dad Soomaali ah dadka laga soo tarxiila ayay noqotay. Arkaysa caalamka maanta dhulka xataa Yuhuudda qof iska degan oo maskiin oo waxba aan samayn, xataa meesha adduunka maanta noogu xun Israel, caawa lagaama soo tarxiili karo adoo waxba samaynin. Qof dhulkii uu ku dhashay joogo oo Soomaaliya oo ku abtirsanaya oo ku ganacsanaya oo ku dhashay baa la tarxiila simply because of waa reer baa la tarxiila. Dowladnimada ay raadinayaanna maxay tahay marka? Waxaaba ugu filanba dhibaato inaysan dowladnimadan ay sheegayaan aysan helinba, waxa ay ummadooda ku suubinayaan baa ugu filan, iyadoo meel kale inaysan gaarin. Nimankan marka beesha dhexe ah meesha haysta Hargeysa la yihahdo, marka marba waxay rabaan sheegayaa, ha loo sheego, korna ha loogu qaado, ma noqonaysaan dowladnimo, saana dowladnimo laguma helo. No, waxaan aaminsanahay iyadoonba koonfur la imaaninba oo laga hadalba topicgoodu inuu waxa iska dhammaan doonaan. Waxaan ogahay oon experience u leenahay maamul noocaay oo kale ah ma jiro, ma nagaado.
Sooner or later, markaa ma kuwa ka sokeeya oo Sool Sanaagba, mase waa kuwa ka sheeya dhulka ay Boorama aba, dadka ayagu ay xoogga ku haystaan, ay baabi'inayaan, xuquuqdooda ay duudsinayaan, ayaa marka ugu dambaysay ayaga ayay ka dhex bilaaban doontaa. Maamulkaas iska dhamaan doonaa. Waan rajeynayaa marka nuusan dhibaato koos garaynin, laakiin wadkayga saan uhuba in maalin maalmaha ka mid ah uu iska baabi'i doono, iyadoo cidna halkaa iyadoo laga hadlaba topic-gooda. Marka marba mikrofoonka usoo dhiibaan gabdho masaakiina iyo oday yaroo iska wareersan, waxay rabaa sheegaan, laakiin dowladnimada iyo midnimada Soomaalida unbaa muqadas. Marka ama Ingiriis la hadla ama jeclaada ama u buraanbura, it doesn't matter. Waxaa matter ah marka waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay midnimo noqon doonto, in dalku isku imaan doono, in 18 gobol Soomaaliya loo laaban doono. Dadka Soomaalida ee midnimada ka shaqaynaya unbaa usoo haraya carriga. Ninkii gaal jecel uu baxaya, ninkii kala jarjar jecelna uu baxaya, ninkii shisheeye jecelna uu baxaya. Intadaas soo harayna ayagaasaa dhulka iskale biidni Illahi tacaala. Tacdiisa looga baxaya. Waxaan finally rabaa inaan usoo galo arrinta AMISOM iyo mandate-ka la leeyahay nimankaa waa loogu daray. 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa soo baxay runtii xogo aad iyo aad u kala duwan oo warbaahinu qayba ay qorayaan, qaabna hoos loo leeyahay laakiin aan official ahayn. Waxaan damcay inaan raaraadiyo, weli ima suurtagelinin inaan helo xog 100% aan ku kalsoonahay. Waxay xogtu leedahay marka ayaantaana dhan loo fadhiyey ee ahayd in la sameeyo qorshe kumeel gaar ah oo AMISOM ay dalka oga baxayso. Qorshaha marka waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyey Addis Ababa maalintii shalay ahayd, isla markaasna waxaa lagu heshiiyey inay nimankaa AMISOM ee dalka jooga magacoodii horta la bedelo, ATMIS loo bedelo, maadaama ay uu fashilmay qorshihii hore ee AMISOM. Waxay dalka joogi doonaan baa la yiri muddo 2 sana ah oo mandate ayaa la siinaya, laakiin waxay noqon doonaan kumeel gaar. Kumeel gaarnimadu marka waa dad sidii hadda markii aynu kumeelgaarka dowladda aan ahayn oo kale ayay u noqon doonaan kumeel gaar. Waxyaala badan oo restriction ayaa saaran, awoodoodu waa mid xadidan, howlgalladoodu waa kuwa xadidan, dhaqdhaqaaqyadoodu waa kuwa xadidan. Markii hore waxay haysteen mandate ah inay samayn karaan wixii ay mataqaanaa samayn karaan oo weliba arrimaha amniga ah, laakiin hadda sidaa may aha. Markii ay markaad maqashaan erigan kumeelgaarnimadu, restriction baa ku jira ama waxaa ku jira waxaa loo yaqaano awood la xadadayaa ku jirta. Marka waa mandate marka noocaaya sida la sheegayo oo xogu ay sheegayaan, warbaahinno badan baa qoraya. Waxaan marka hore runtii aan maqlayay ama la ii sheegayay in mandate-ka la siin doono nimanka uu sanad ama 6 bilood noqon doono, maximum one year, minimum 6 bilood. Waayo in dowladda iyo ciidan intaa leeg la daabulo, in loo diyaariyo dalka inay ka baxaan, in qorshe noocaayo kala guura la sameeyo, in la xaqiijiyo Soomaaliya ciidankeeda, in meelahan laga saaro waxaa loo yaqaano Al-Shabaabka ay gacanta ku hayaan, shaqooyin yarar noocaya harsanay. Marka waxaan isdhahayay minimum 6 bilood waa usoo koobi karaa ama hal sano, laakiin waxaa muuqata in la yidhi 2 sano. Ma hubo 100%, laakiin waxaynu ka war sugaynaa maalmaha soo socda, berri ilaa beri dambe bisan caawa soo bixinba, way soo bixi doontaa xogtaa oo official ah. Waynu arkaynaa maalinkii aynu markaa aragno ayaynu runtii falanqayn doonaa ama fakirkeena ku darsan doonaa. Maadaama aysan official ahayn, inaan horboodo waan ka yara gaabsanayaa. Haddii ay sidaa dhacdo, runtii waa go'aan aan fiicnayn. Dalkeenu maanta ma xamili karayo in AMISOM muddo intaa leeg la siiyo. Waxaynu doonaynaa in wiilasheena iyo gabdhaheen dhalinyarada la tijaabiyo, inay ayagu qayb ka noqdaanna ama ay hormuud u noqdaan howlgalka dalka lagu xoreynayo, lagu soo celinayo dowladnimada, xuduudaha lagu mataqaanaa maalkiyanayo iyo arrimaha lamidka ah. Marka ma doonayno ama ma arko anigu shaqsiyan haddii qorshaha sidaa uu dhaco inuu qorsho fiican yahay. Waxaan marka rajeynayaa in dowladeenu marka arrintaa aysan runtii samaynin oo waqtiga intaa leegan AMISOM loogu daranin, isla markaasna la koobo awoodooda, xataa mandate walba oo la siiyo oo kumeel gaaraba in awoodooda aad loo soo koobo xeryaha ay ku jiraan, oo sidii horeyba ay u ahayd in howlgalku ay dowladda dhexe gacanta ku hayso, weli ay gacanta kusii hayso dowladda howlgalka oo aan gacanta loo gelin awoodda nimankan. Waayo waxaynu ogeyn waxaa loo yaqaano proposalkii hore ay soo gudbiyeen baynu ogeyn oo ay ka dhex muuqatay inay doonayaan in dalkeena si maldahan ay u gumaystaan, oo dhaheen doorashada annagaa qabanayna, amniga annaga gacanta ku haynayna iyo constitutionka annagaa qorayna. Marka AMISOM inaynu constitution u dhiibano iyo gaalo ka hadda aynu haysano ay iska hor imaanaya ayaynu ka lug bixin la'naa. Marka mid gaalo loo dhiibay wuu ka sisheeyaa. Marka arrintaas waa rajeynayaa inaysan dowladdeenu sidaas samaynin ama qodobka uusan ugu dhicinin, laakiin bal wixii kasoo baxaynu arkaynaa, markaasaynu dul istaagaynaa in waxaa wax fiican yahay iyo inuu wax xun yahay. Intaasaan kusoo koobayaa intaan dib isaga soo laabanayno.
Waxaan kaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.